Bismillahi amaa bacd. Walaalahayow, dabaqyada Soomaaliyeed ee 18-ka dabaqa, 20-ka dabaqa, dhibkan ayaa lagu qabaa. Markaad hoos maraysid, waxaad fila kartaa inay dhagax kugu soo dhacaan, biyo lagugu soo shubo, ciid lagugu soo shubo, dhagxaan lagugu soo tuuriyeeyo. Hadda gaarigan waxaa iskale nin aan Soomaali ahayn ama aan Muslim ahayn. Cagadaas aad aragtaan oo laba ah oo bubuuxdo ayaa ku soo dhacay. Guri 18 dabaqa ayayna ka soo dhaceen. Gurigii kaamira kuma xira, si lagu ogaa karo qoyskaasi ma lahan. Carruurta soo tuurtay ee caagadaa soo tuurta maanta si lagu ogaa karo ma jirto. Yacni waxaan leeyahay, mar kasta isweydiiyaa, carruurta Soomaaliyeed maxay isbitaallada uga dhammaan la'yihiin? Ilay dhib ay ummadda kale u geysteen ayay isbitaallada la jijiifaan. Haddaa qoyskaas ama hooyadaas u tagtid maanta aad tiraad, haddii la ogaado lacalla qoyskaas la ogaado oo loo tago hooyadaasi, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo, "See ku ogaatay inuu canugaygu soo tuuray?" Marka Islii dhibkan ayaa lagu qabaa. Waalidka Soomaaliya intooda badan kuma baraarugsana. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed iyo guryaha iskale mas-uuliyiinta ka ah inay kaamirooyinka ku badshaan, maadaama dadkan Alla ka cabsanaynin, carruurtiina ay yacni la iska soo fasaxay oo balakoonnada lagu soo fasaxay, halkaa la isaga soo daayey oo halkaa isaga baashaa la leeyahay, halkaa iga nasa la leeyahay, halkaa iga joog la leeyahay. Dhibkaana ayay geysanayaan. Qaaraa biyo kugu soo shubaya, qaaraa baasto kugu soo daadinaya, qaara yacni wax kastay gacantooda ku jira ayay markaa kugu soo daynayaan. Hadda ninkaani wuu yaaban yahay, kastan buu meesha ku sugayey, dhibkaana wuu ku dhacay. Cid u qabsanayana hadda lama arko, yacni cid u magdhabaysana hadda ma jirto. Yacni ciladahan waa cilada ku soo batay xaafadda Islii. Guryaha Soomaaliyeed markaa ag maraysidna wax kasta inay kugu soo dhacaan iska filo. Aad baa inii salaamayaa. Hala gaarsiiyo mas-uuliyiinta guryaha iska leh, dhibkaana qayb bay ka yihiin ayaku, maadaama inta badan kaamirooyin guryaha aysan ku xirin, ruuxii dhibkan geystana si lagu dabageli karo aysan jirin. Asalaamu calaykum.